Meesha kagama hadha ku jiro oo isagu weerarka inuu soo qaaday ay markhaati tahay, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa dilaalkii u shaqaynayey dadka siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya colaadda degmada iyo guud ahaanba gobolka la raba in lagu faafiyo. Marka ninkaasi warkiisu wuxuu u dhignaa un inuu mataqaanaa isdifaacayo, isagaana ahaa xadayn kalena aan loo baahnayn oo ninkii ku dhaawacmay dagaalkii hore, haddana isagoo kasoo qabanaya oo dhudsinaya ayuu dagaalka hogaaminayay oo isaga iyo mataqaanaa rag kale oo siyaasiyiin ay qayb ka yihiin. Marka ninkaas waxaan anigu leeyahay un dee waa cimrigiisii oo tegay un bay ceeb ku sagootiyey.
Haye, gudoomiye Jabeerti, gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo ata degmada Luuq soona ogna xaaladii baryaalkan kaysanta maalnimada shalay haytay dagaal eedan culus iyana ka dhihi. Marka hore xaalka guud ee degmada iyo adooyinka warmaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Arlaadi Media. Iyo degmada xaaladeeda guud haddaan kaaga warbixiyo, degmada maalmahanba muddo 20 beri dagaalo laisku horfadhiyey ayaa jiray. Dagaaladii laisku horfadhiyey dad shacaba ayaa ay u badnaayeen mataqaana dadka dagaalka ay u dhexeeyey. Dadka shacabkaana dad lagu adeeganayo oo rag siyaasiyiina ay xaabo ka dhiganayaan dabka ay ku shitaan bay dadkaasi ahaayeen. Ugu dambeyn dagaalkii wuu faafay, waxuuna isu bedelay nidaam dowladeed iyo mataqaana dad shacaba inay dagaalamaan. Nidaamka dowladeedna gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa hogaaminayay dagaalka. Dagaalkaana intaynu ognahay 5-tii bishii July dagaalkii ka dhacay degmada Luuq oo isagu uu hogaaminayay ayuu ku dhaawacmay. Mar labaad wuxuu qorshe u qaatay inuu dagaalka uu soo rogaal celiyo oo isagu abaanduulaha dagaalka uu noqdo, sidaa daraaddeedna isticmaalo hubkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo gaariga dashiikaha ee nabad sugidda Soomaaliya ay leedahay. Marka dagaalkaasi khasaare ba'an buu geystay oo naf iyo maalba leh. Kadib dadkii dagaalkaasi halkaa ku qabsaday markii ay eriyadii ay dhufayska uga xidhnaa dad shacabana ay ahaayeen, iyagoo naftooda difaacaya iyo maalkooda, wuxuu waxaa lagu soo ekeeyey weerar aad iyo aad nasiib darro u ah oo hubka culus loo isticmaalay, sida oobiyaha iyo dashiikaha ay ugu horeeyaan, intuba ay mataqaanaa hubkii dowladda ay ahaayeen.
Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka oo hadalay ama mid kamid ah warbaahinada Soomaaliya isu waraysiisa weba usasinka eeday adiyo gudoomiyaha degmada Yurkud intii markaas weerarkaas hogaamiyasen waan isinka ka qaadan degmada. May ku jar arrintaasay?
Arrintaasi waxaan u arkaa un nin fallaarigiilasha kagama hadha ku jiro oo isagu weerarka inuu soo qaaday ay markhaati tahay, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa dilaalkii u shaqaynayey dadka siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya colaadda degmada iyo guud ahaanba gobolka la raba in lagu faafiyo. Marka ninkaasi warkiisu wuxuu u dhignaa un inuu mataqaanaa isdifaacayo, isagaana ahaa xadayn kalena aan loo baahnayn oo ninkii ku dhaawacmay dagaalkii hore, haddana isagoo kasoo qabanaya oo dhudsinaya ayuu dagaalka hogaaminayay oo isaga iyo mataqaanaa rag kale oo siyaasiyiin ay qayb ka yihiin. Marka ninkaas waxaan anigu leeyahay un dee waa cimrigiisii oo tegay un bay ceeb ku sagootiyey.
Waayahay, hadda xaalka degmada iyo micnaha ciidamadii way shal qaaday mise weli sidee is horfadhiyaana dagaalka dareer?
Dagaalka waa dagaalkaas dagaal culus buu ahaa, dagaal hubka culus laysoo adeegsaday buu ahaa. Hubkii dowladda federaalka yaa loo adeegsaday dadka shacabka ahaa. Dadka shacabka ahaa guryahooda iyo mataqaanaa eriyada ay magaalada ay ka degan yihiin difaacayay. Waxaa ka awood batay hubkii loo isticmaalay oo hubkii dowladda ahaa. Kadibna dadkaasi xeelo dagaal si uu khasaaruhu u yaraado ayay uga baxeen oo mataqaanaa ay dib uga gurteen. Haddana duleedka magaalada ayay dadkaasi ku sugan yihiin. Waanan degmadan hadda nimankii uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, haddana dee title uu ku hadlayana anigu aana garanayninba, oo madaxdii Jubbaland oo shirka nabadeynta u dhigay ee Kismaayo gogosha qaab shirkii uu u fashiliyo ayaa shirkaasoo rag siyaasiyiin ay ka biyadiisanayeen baa isaga loo isticmaalay. Madaxdii kale ee mas-uuliyiinta kale ee la hogaaminaysa dagaalka markii loo yeeray iyaga Way amar qaateen oo Kismaayo tageen, madaxweynaha Jubbaland bayna u hoggaansameen awaamiirtiisii. Marka isagu wuxuu noqday nin shaksi keliya mataqan fallaaga ka noqday mas-uuliyiintii looga wacay Kismaayo iyo caasimadda Jubbaland. Kadibna mataqaana isagu wuxuu u bareeray inuu si cad dagaalka uu hogaamiyo, isirsifayn waxa la yidhaha uu meesha ka sameeyo. Dadkii shacabka markii magaaladii uu kasoo saarayna, dagaalkii cuslaa kusoo hujuumayna, waxaa dhacday inuu kaga daba yimaado eriyadii ay dadkii awal hore usoo barakaceen, tuulooyinkii qaarkood uu gubo. Kabacdina halkaas ay billiqo fara badan ay ka dhacdo magaaladii, mar labaad billiqo xoogan ay ka dhacdo. Tiimka iyo mataqaana raggaas billiqada geystana already isaga unbaa ka mas-uul ahaa baan ayaan qabaa.